Dhismaha ee Dof Construction. Shirkadda dhismaha ee Dof Construction ee magaalada Gaalkacyo waxa ay ku haysaa jayga oo shan nooc ah, sida jayga laamiga, jayga shubka guryaha, jayga bulkeetiga ama jaajuurka laga sameeyo iyo kuwa guryaha deedkooda loo isticmaalo. Waxay kaloo shirkaddu ku haysaa bulkeeti tayadiisu sarreyso oo loo adeegsan karo noocyada guryaha oo dhan. Waxaa kaloo shirkaddu ku qabanaysaa dhismayaasha kala duwan ee guryaha iyo wadooyinka, waxayna leedahay injineero kala duwan sida kuwa wadooyinka iyo injineerada guryaha.
Yaa fahmay anoo kala daawanaya anoo kala
Waxaa intaa ku dheer naqshadaynta guryaha iyo wadooyinka, waana injineero dhammaantoodba ajaaniba. Shirkaddu waxaa kaloo ay kuugu qodaysaa mashiin casri ah godadka musqulaha loo isticmaalo.
Shirkaddan waxaa la yidhahdaa Dhoof Construction Company. Waa company soo saara dhowr nooc oo bulkeeti oo kala duwan oo loogu talagalay dhismaha guryaha iyo wixii la mid ah. Wuxuu kaloo soo saaraa jayga oo dhowr nooc ah oo loogu talagalay laamiyada iyo wixii la mid ah in lagu dhiso. Waana shirkad ay leeyihiin dad ganacsadaa oo dibadaha ka yimid oo dadka maaragtay Scandinavian-kana way ka jirtaa oo faracyo kale ku leeyihiin. Isla mar ahaantaas waxay ugu talagaleen dadkooda macaamiishaana inay halkan uga sameeyaan kuna soo dhoweeyaan qiimo jaban.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Dof Construction.
Dhaaf hadalka.